Muichiro oo ah casharihii u horeeyey calaamada kiciya, sidoo kale xidid la leh seefyahankii koowaad, ninkan hortiisa ku guuldareystay. Sidoo kale Genya oo ah bini'aadanka keliya shaydaan iyo bini'aadan isku ah uu ku guuldareystay asiga xataa. Sanmino, seefyahan awood badan, sidoo kale dhiiggiisa shaadiinta qalqal ku ridaayo, wax uu qaadi waayey. Iyo Gyomei, awooddiisa argagax ah, sigay ninkan qoortiisa inuu jaro. Dhammaantoodana waxay go'aan ku gaarayaan si wada jir inay ugu dagaalamaan. Sanmin wuxuu leeyahay: "Mudan Gyomei, shaydaankan waa inaa square ka qabanaa, calaamadiisu kicina." Laakiinse Kokushibo awoodda micnaheeda ah wuxuu leeyahay: "Dhammaantiina dhankayga markii loo fiiriyo xawaarihiina aad u liitaa, waxaaba moodaaba wakhtiga inuu istaagay xishooda daciifnimadiina ka xishoonaya oogeeda." Taasna waxay ku tusinaysaa Kokushibo awooddiisa heerkay marayso, micnaha shaydaanka darajada sare ee koowaad lagu dhahayo waa ninkan.